Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray darantay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad had idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro. Naga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen: "War nimanaaba meeshaan joogeen, maan marada u luulnoo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto.